Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo wararkii maanta Nofembar 21, 2024-ka. Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ee ICC ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii hore ee gaashaaniga Yoav Gallant iyo taliyaha ciidamada Xamaas Maxamed Dayf oo lagu soo eedeeyey dembiye dagaal. Netanyahu iyo Gallant ayaa lagu eedeeyey inay shacabka Gaza ka hor joogsadeen gargaar biniaadanimo oo muhiim ah intii u dhexaysay Oktoobar ilaa May 2024. Xafiiska Netanyahu ayaa diiday tallaabooyinka iyo go-aanka ay gaartay ICC. Maxamed Daif ayaa lagu eedeeyey dembiyo culus oo ay ka mid yihiin dil iyo kufsi. Israel waxa ay sheegatay in Daif ay dishay bishii Luuliya eena dhaaftay, laakiin maxkamadda ayaa sheegtay inaan la hubin sheegashadaasi. Weerarada lagu soo oogay Maxamed Daacif ayaa la xidhiira dembiyo laga soo bilaabo Oktoobar 7-deedii dhacay 2023-kii, weerarkii Xamaas ay Israa'iil markaasi ku beegsatay iyo wixii ka dambeeyeyba. Wasaaradda caafimaadka ee Khazana waxa ay maanta sheegtay in ka badan 44,000 oo Falastiiniyiin ah la dilay tan iyo bishii Oktoobar ee 2023-kii, halka ku dhowaad 1,139 Israa'iiliyiina lagu dilay weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa diiday racfaan ee Israa'iil ka qaadatay xukunkeeda. Finland ayaa gebi ahaanba joojisay kaalmadii dhaqaale ee ay siin jirtay dowladda Soomaaliya oo ay ka mid tahay taageerada mashaariicda horumarineed. Go-aanka ayaa ka dambeeyey kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday in dalka Soomaaliya loo tarxiilo dadkaan sharciga haysanin ee muhaajiriinta ee Finland ku nool. Finland oo martigelisa qaxooti badan oo Soomaaliya ayaa dalbanaysa in Soomaaliya ay ogolaato celinta muwaadiniinteeda aan sharciga halkaa ku haysan. Dalalka kale ee Yurub ayaa sidoo kale Soomaaliya ku cadaadinaya inay aqbasho soo celinta muhaajiriinta sharci darrada ku jooga dhulkooda, iyagoo ka digay in gargaarka laga joojinayo Soomaaliya haddii ay hogaansami weydo dalabka. Warbixin cusub ay soo saartay Qaramada Midoobeyna waxa ay ka hadashay kororka dagaalyahanada ajaaniibta ah ee ku biiriya Daacishta Soomaaliya, iyadoo awoodda kooxda hadda lagu qiyaasay 600 ilaa 700 oo dagaalyahan. Dagaalyahanada ajaaniibta ah oo u badan kuwa kasoo jeeda Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa xoojiyey howlgallada Daacish ee ka wada Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland oo ay kooxdaasi kusii xoogeysanayso. Warbixintu waxaa iftiimisay in dagaalyahanada Daacish ee ka kala yimaadaan dalal ay ka mid yihiin Suuriya, Yemen, Etoobiya, Suudaan, Morocco iyo weliba Tanzania, iyadoo qaarkood ay tababaro ka heleen macalimiin Bariga Dhexe kasoo jeeda. Kor u kaca awoodda Daacish ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu xusay hadallo horay uga soo baxay saraakiil dhanka amniga ah oo dalka Maraykanka u dhashay oo sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ay sii laba jibaarantay awoodda kooxda Daacish ee Soomaaliya. Hogaamiyihii hore ee Daacishta Soomaaliya, Cabdulqaadir Muumin, ayaa sidoo kale loo dallacsiiyey inuu hogaamiyo howlgallada ay kooxdaasi ka fuliyaan caalamka. Saaxiibada beesha caalamka ah Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, kadib markii golihii wadatashiga qaran ee dhowaan lagu qabtay Muqdisho lagu kala kacay. Waxa ay ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay aqbalaan wadahadal wax ku oola, gaar ahaana habka iyo hanaanka doorashada. Waxay ugu baaqeen Jubbaland inay dib ugu noqoto golaha ayna ka shaqayso sidii loo xalin lahaa ama xal looga gaari lahaa arrimaha laysku hayo. Saaxiibada Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lagu heshiiyo doorasho loo dhan yahay oo hufan oo kubcisa taageerada shacabka iyo siyaasadda, iyadoo la xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida. Sidaasoo tahay, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta doortay guddoomiye cusub, iyadoo xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan uu ku guuleystay markii saddexaad in xilkaas loo doorto. Waxa uu 65 cod kaga guuleystay xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keroy oo la tartamay oo helay 7 cod oo qura. Cabdiraxmaan ayaa xilkan haya in ka badan 10 sano, taasoo lamid ah muddadii uu madaxweyne Axmed Madoobe hogaaminayay Jubbaland. Sidoo kale, 25-ka bishan waxaa lagu wadaa inay Kismaayo ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland, iyadoo la filayo in madax Madoobe mar kale dib loo doorto. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanidin.